لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. Suurat Naxl, aayadda 94 ayaan cashirkeena ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Aayadihii u dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala si guud wuxuu inagu faray inaan ballanka oofinno, dhaaraha iyo ballanka aan gelaynana inaanan burinin markaan Ilaahay ku dhaaranno subxaanahu wa tacaala. Tusaalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa waa ka bixiyey, qofka dadka u dhaaranaya, ballanka la gelaya, kadibna uga baxaya. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayo si gaar ah buu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii iyo dhaarihii uga hadlaya. Walaa tattakhiduu, ha samaysanina, aymaanakum, dhaarihiina, dakhalan, fasaad ha ka samaysanina, oo baynakum, dhexdiina ah. Fasaad iyo dhagar ha ka dhiganina dhaaraha aada dhaaranaysaan, oo fatasilla, marka ay simbiririxato, qadamun, gomad ama lug, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheedii kadib, oo wataduuquu, markaa aada dhadhamisaan, assuu'a, xumaantii, bimaa sadadtum, jeedintiina daraaddeed aada u dhadhamisaan dadkii aad ka jeediseen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka jeediseen. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn, haddaad dadka u dhaarataan ood oga baxdaan. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, hamanan, lacag ha ku iibsanina iyo adduunyo, qaliilan, oo yar. Innamaa, shayga, cinda Allaahi, Allah agtiisa ku sugan, huwa, isaga ayaa, khayrun, khayr badan, lakum, idinka idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Maa cindakum, agtiina waxaa ahaaday, maa shayga cindakum, agtiina ku sugnaaday, yanfadu, wuu dhammaanaya. Wamaa shayga cinda Allaahi, Allah agtiisa ku sugnaaday, baaqin, wuu jirayaa weligii. Walanajziyanna, walle waan abaalmarinaynaa oo waan abaalmarinaynaa wallaahi, aladiina, kuwa, sabaruu, sabray, ajrahum, ajarkoodii baan ku abaalmarinaynaa, biaxsani maa, shaykan ugu wanaagga badan baan ku abaalmarinaynaa, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Man, ruuxii, camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, lab ah, aw amase unthaa, dhadig ah, walxaalla uu sameeye camalkaasi, huwa isagu mu'minun, uu yahay mid mu'min ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, intaa haddii laga helo, falanuxyiyannahu, walle waan noolaynaynaa oo waanu noolaynaynaa, xayaatan, nolol baanu noolaynaynaa, dayibatan, oo wanaagsan adduunyada. Walanajziyannahum, walle waanu abaalmarinaynaa kuwa, ajrahum, ajarkoodii baan ku abaalmarinaynaa, biaxsani maa, shaykan ugu wanaagga badan baan ku abaalmarinaynaa, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Ayb, walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan, war dhaaraha aada isu dhaaranaysaan oo aada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaysaan ha ka dhiganina dakhalan, dhagar iyo khadeeco iyo fasaad oo baynakum, dhexdiina ah. Ha isku khiyaaminina dhaaraha. Dayib, haddii ruuxii uu dhaarto oo qof uu dhaarto, dhaartii ruuxii rumaystayna uu uga baxo oo uu ku khiyaamo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhowr arrimood baa ka dhalanaya arrinka dhaartii iyo ballankii haddii laga baxo.
Kow, waxaa ka dhalanaya fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lug baa simbiriraxoonaysa sugnaanshaheedii kadib. Lug sugnayd ama gomad baa lugtii baa u bixi. Maxaa loola jeedaa? Kow, waxaa ka dhalanaya ruuxii ballanka ka baxay, ballanka baxaasi Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jidkii toosnaa inuu ka leexdo, jidkii toosnaa in laga leexiyo. Kow, arrinkaa waa ka dhalan. Waxaa kaloo ka dhalanaya wataduuqu suu'a, wuxuu dhadhaminayaa ruuxaasi assuu'a wa alcadaab addunyawiy, cadaab adduunyana Ilaahay waa dhadhansiinaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya bimaa sadadtum can sabiili illaahi. Waxaa weeye ruuxan markuu ruux ballan la galo, weliba markuu ruuxaasi gaal yahay, gaalkii loo dhaarto, ballan lala galo, ballankii markii looga baxaayey waxaa imaanaysa ruuxii gaalkaah inuu arrinka u tiiriyo diintii, inuu yidhaahdo diintani diin wanaagsan ma ahan, waayo dadkeediiba sidaana oo ballan lahayn oo wax khiyaamaya, soomaa garan. Marka halka waxaa ka dhalanaya muxuu ahaa tashwiih suurat lislaam baa ka dhalan, tashwiihu suurati alislaam ayaa ka dhalanaysa gaal haddii ballan lala galo looga baxo. Arrinkaana wuxuu keenayaa ruuxii inuu jidkii ka lumo oo jidkii ka leexdo. Bimaa sadadtum, jeedintiinna dadkii aad ka jeediseen, can sabiili illaah. Sababka looga jeediyena waa in ballan lala galo, loo dhaarta, kadibna looga baxay. Arrinkaana waa ka dhalan. Waxaa kaloo ka dhalanaya cadaab aakhiro, walakum cadaabun cadiim. Marka ruux in loo dhaarto, dhaartiina looga baxaayey, ruuxa dhaarta ka baxayaye waa diinlaawa oo isagiibaa xaqii jidkiibuu ka lumaya, Ilaahay ma hanuuninayo. Kii uu uga baxayna sabab wuxuu uga noqon diintii uu sheeganaya ruuxaasi inuu naco. Ayib, waxay sabab u noqon adduunyada Ilaahay inuu ku cadaabo ruuxa, cadaabkii aakhirana walakum cadaabun cadiim. Ayib, walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliilan. Waxaan ka qaadanaynaa adduunyada iyo waxa ku dhex jiroo dhan waa yaryihiin, waa wax yar. Adduunka iyo waxa saaran oo dhanna waa dhammaanaya, wax walbaan haysanana way dhammaanayaan. Walaa tashtaruu, marka adduunkii hadduu yaryahay, waxaad haysatay yaryahay, dhammaanay, ballanka Ilaahay ha ku iibsanin hamanan, lacag iyo adduunyo, qaliilan oo yar. Adduunyada iyo waxa ku jira waa yaryihin. Inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfad, wax walbaad haysataan waa dhammaanaya. Bal dhulka iyo waxa saaranba Ilahay wuxuu yidhi kullu man calayha faan, waa dhammaanaya. Laakiin wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ah oo janno iyo barwaaqadeeda ah, baaqin, waa mid jiray. Halkan waxaad ka qaadan jannadu inaynan weligeed dhammaanaynin, barwaaqadeeda iyo niciimadeedana weligii inuu jirayo u dhammaanayn. Ayb, walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Waxaad ka qaadan mar badan aan ku celcelinay fadlu sabri, sabirka fadliga uu leeyahay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn yahay. Rabbi wuxuu yidhi walanajziyanna aladiina, waa dhar, wallaahi waan abaal marinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray, ajrahum baan ku abaalmarinaynaa. Dadka wan wanaagsan camalo badan bay sameeyeen, soo ma? Laakiin camalka halkan Ilaahay uu tilmaamay waa camalkee? Sabirkii baa Ilaahay tilmaamay. Kuwa sabray oo daacada ku sabray oo xumaanta ka sabray oo qadarkii Ilaahay xanuunka lahaa ku sabray, waxaan ku abaalmarinaa ajrahum, ajarkoodii. Bal waxaan ku abaalmarinaya ba Ilaahay biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Acmaashii aada samaysoo dhan isku wada mid ma ahayn. Camal weyn baa jira, mid dhexdhexaada, mid yar. Ruuxa muuminka acmaashii uu sameeyo dhan waxaa la isugu geynayaa kii ugu sarreeyey. Acmaashaada kii ugu sarreeyey baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Acmaashii kaleo dhanna kaasaa lagala mid dhigaya. Waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa aljazaau Min jinsi alcamal waay. Haddaad doonaysid abaalgud wanaagsan, camalkaaga wanaaji. Saas wey macnuhu. Ayib, man camila saalixan min dakarin aw unhaana, waxaan ka faa'iidaysanaynaa abaalgudkaa la sheegay iyo kan soo socdaba rag iyo dumar waa ka siman yihiin. Ruuxii camal wanaagsan sameeya oo rag ah ama dumar ah, wa huwa mu'minun, shardi waxa ah inuu mu'min yahay. Halkaana waxaad ka qaadan waxaa qasab ah in la kulmiyo bayna aliimaan waalcamali asaalix. Iimaan in lagaa helo, camal saalixana waa inaad la imaataa. Labadaa haddii lagaa waayo, Qur-aankana kalama reebo. Qur-aanka in badan waxaa ku arkay aamanuu wacamiluu saalixaat, rumeeyey, iimaan baa laga helay, wa camiluu saalixaat. Labadaa mid ka mid haddii lagaa waayo, iimaanba ma jiro. Haddaad iimaan la imaato laakiin camalba aad la imaanin, ama camal saalixaad samaynaysaa sida gaaladuba sameeyaan, qaraabay xiriirinayaan, birul waalideyn bay la imaanayaan, xoolay sidaa u bixinayaan, xayawaanay dhaqaalaynayaan, soo ma arkiis, dariskiibay ixtiraamayaan, ballankiibay ilaalinayaan, waa acmaal wal wanaagsan wey. Miyaa laga abaalmarin aakhiro markii la tago? Maya, aakhiro waxba kuma laha. Shardigee laga waayey? Wa huwa mu'minun baa laga waayey, iimaan ma jiro. Marka iimaanku waa shardi, camal saalixa labada waa in la jamciyo. Camalkuna goormuusu noqonaya camal saalixa? Markii iimaanka laga soo tago. Meeqa shardi u baahan yahay camalku uu saalix ku noqon? Alikhlaas iyo mutaabaca lagaa rabaa. Camalka markaad samaynaysan Ilaahay dartiina u samaysa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inaad kaga dayato, markaasaa la odhanaya camalkaani waa camal saalix. Ayib, falanuxyiyannahu buu yidhi Alle, wallaahi waxaanu noolaynaynaa xayaatan, nolol, tayibatan oo wanaagsan adduunyada. Ruuxii laga helo iimaan iyo camal saalixa, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Nolosha wanaagsan maxaa laga wadaa? Nolosha wanaagsan waxaa weeye risiq xalaal ah oo wanaagsan. Waxaa kaloo la odhan karaa qanaaca. Nolol wanaagsan waxaa weeyaan in Ilaahay qanaaca uu siiyo ruuxii, waxa uu haystaba haba yaraadaani, inuu xasiloon yahay, ku qanacsan yahay, walwal iyo murugo aynan haynin. Nolol wanaagsan. Nolol wanaagsanna waxaa ugu weynba nolol wanaagsan ruuxu noloshiisoo dhan inay ku socoto Ilaahay dartii, wax walbuu samaynaya inuu Ilahay ku raaligelinayo subxaanahu wa tacaala. Nolol ka wanaagsan ma jirto. Ayib, nolosha wanaagsan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ugu muuqato hanti fara badan, adduunyo, maal fara badan, gawaari. Dadku qaar inay u fahmaan caafimaadkii inay tahay nolol wanaagsan. Maya, nolol wanaagsan waxaa weeyaan inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala noloshaadoo dhan waxaad samaynayso isaga ku raaligelinayso. Taasaa nolol wanaagsan xaqiiqatan. Dayib, halkaa waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa muslimkaa markuu cibaado samaynayo, wuu salaadaya, wuu sadaqaysanaya, wuu soomaya, wuu xajinaya, in markuu camalkaa wanaagsan samaynayo uu ula qasdi karo inuu adduunyana ku helo, aakhirana ku helo. Soo ma samaysan? Ruux baa wuxuu sadaqa u baxsan xooluhu ha kuu ziyaadaan. Ruux baa sadaqa wuxuu u baxsan caafimaad ku hel. Ruux baa soonka wuxuu u badsanayaa caafimaad ku hel, dhanka kalena ajar. Ruux baa cibaadada wuxuu u samaynayaa Ilaahay raalligeli si adduunyadaadana kuugu wanaagsanaato, aakhiradaadana kuugu wanaagsanaato. Aayadda waa tilmaamtay ruuxii camal wanaagsan sameeye io mu'minna ah oo iimaan laga helo, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Waa adduunyadii, adduunyo wanaagsan baanu siinaynaa. Aakhirana waa maxay? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ayib, marka waxay la mid tahay rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Labadaba markaad cibaadaysanaysa inaad Ilaahay weydiisato ama cibaadadaadaba aad ula qasadaayey, wax dhiba ma laha. Wabtagi fiima aataaka allaahu daara alaakhira, dhanka kale walaa tansa nasiibaka min addunya. Ayib, wax dhibaata inaysan lahayn. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ayib.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruuxii islaamay hoggaansama, Ilaahayna risiq ku filan uu siiyo, wixii la siiyeyna ku qanca. Moota wixii lagu siiyey inaad ku qanacdaay nicmo weyn waayo. Ghina nafsi in Ilaahay ku siiyo. Dad waxaa jira hanti badan leh, haddana baahan, un qanacsanayn oo ooman oo haraadsan. Wixii Ilaahay ku siiye inaad ku qanacdo, ya oo walwal uusan kugu hayn adduunyadii, nicmo weyn waayo. Laabtaadu inay qabowdahay, ya waxba meel bay ku oolin, ya waad shaqaysataa laakiin waad nooshahay, caafimaad baad leedahay, intaad haysata inaad ku qanacsan tahay. Laakiin ka waran haddaad adduunyo haysto laakiin mustaqbalkiiba aad ka walwalsantahay, hantidiiba aad ka walwalsan tahay, waa cadaab wey. In Ilaahay kuu qanaaco ku siiyaayo shay cajiib wey. Dayib, waxaana ku garan kartaa gaalada iyagoo hantiilayaal ah oo amnigii haysta oo caafimaadkii haysta isdilaya. Maxaa ka maqan? Adduunkii waa wuu haystaa, caafimaad buu haystaa, waddankiisii buu ku nool yahay, carruur inuu dhalaa laga yaabaa, xaas inuu qabaa laga yaabaa, haddana waxaa lagu leeyay bariij buu iska tuuray, waa isdaldalay. Maxaa maqan? Waxaan uu haystaba kumaba qanacsano, wax kalaa ka maqan, qanaaco ma jirto. Dayib, marka in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo qanaaco waxaa weye nicmo aad u weyn wey. Dayib, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid biاllah. Faidaa goortii qara'ta aad doonto inaad akhriso, idaa aradta wey, alqur'aana qur'aankii inaad akhriso haddaad doonto, fastacid magangal, billaahi Ilaahay magangal, min ashayطaani shaydaankii ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee la eriyey oo raxmadda Ilaahay laga eriyey. Innahu shaydaan laysa lahu uma sugnaanin sultaanun wax sallidlaan ah, wax awood ah, cala aladiina kuwii korkooda awood kuma lahan, aamanuu rumeeyey, oo wa calaa rabbihim rabbigood korkiisana yatawakkaluuna tala saarta. Innamaa sultaanuhu xujadiisu iyo sallidnaantiisu cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yatawallawnahu shaydaan ka weli yeelanaya oo ka weli dhiganaya, iyo waaladiina kuwii hum iyagu bihi shaydaanka sababkiisa mushrikuuna shirki ula imaanaya iyo gaalnimo. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Qur-aanka haddaad doonto inaad akhriso, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal shaydaanka, oo waxaad tidhahdaa acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Ayb, amarkaasuna waa iska sunno, waajib ma ahan, waa amar sunno ah. Qofka markuu qur-aanka bilaabayo iyo markuu salaada ku jiro, faatixada intuusan bilaabin acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, kadib faatixadii akhriyo, dikriga markuu akhrinayo shaydaanka iska naaro. Sababkuna waxaa weeyaan qiraa'adii baa laga yaaba inuu kaa tashwiishiyo, waswaas kugu furo, kaa mashquuliyo, intuusan ku soo gaarinba waad iska xeraysaa. Ayb, inahu laysa lahu sultaanun, shaydaanku sallidnaan iyo awood iyo xujo kuma lahan ciddii laba tilmaamood laga helo. Laba tilmaamood: kow, aladiina aamanuu; labo, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ayb, calaa rabbihim yatawakkaluun. Ruuxii mu'min ah haddana Ilaahay tala saarta. Tala saarashadu waxay ka bilaabanta inaad shaydaanka iska naarto oo Ilaahay arrinkaada aada u bandhigto oo aad tiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay adigaan kuu bandhigaye, shaydaan ibliis iga qabo. Labada tilmaamood ciddii laga helaayay shaydaan kuma lahan sallidnaan. Dayib, maxaa laga wadaa? Suuraddan suurat lxijr anaga ku soo marnay, ina cibaadii laysa laka calayhim ilaa man itabacaka min alghaawin. Ciddii ku raacday kuwa unbaad xoog iyo xujo ku leedahay iyo sallidnaan iyo lumid. Amaa dadka mu'miniinta ah Ilaahayna tala saartaay sallidnaan kuma lahan. Waxaa laga wadaa bay dheheen culummadu, dembi intuu ku rido dembigaana ay ka toobad keeni waayaan ma dhacdo.
Bini aadamku waa dembaabaya, soo maha? Ibliis Nebi Aadam buuba jannada ka soo saara, sooma? Dembi ku riday iyo Xawa. Laakiin dadka mu'miniintana sidaasoo kale dembigii waa ku qalqaalinaya, waa ay ku dhacayaan, laakiin maxay kaga guulaystaan? Towbad ay ka toobad keenayaan markiiba. Laakiin kan kale oo gaalka ah ama ruuxii isku dhiibay mar walba waa ku sallidan yahay oo dembiguu ku ridaya iyo xumaan, xumaanba xumaan bay u dhiibaysaa. Inamaa sultaanuhu, xujadiisa iyo sallidnaantiisu waxay saaran tahay aladiina kuwa yatawallownahu isaga ka weli dhigtay iyo kuwa gaalada ah oo isaga sababkiisa mushrikiin u noqday. Ayib, adduunka uu ku sallidan yahay, aakhiro markii la tagana isagaaba u sheegaya: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Awood idinkuma lahayn, laakiin keliya waan idin yeeray, idinkuna waa i aqbasheen. Kuwaasoo marka shaydaanku lumiya waa ruuxa ka weli dhigtay oon toobad keenaynin oo waxaa weye xumaantii uu sameeyaan ka toobad keenayn iyo gaalada. Dayb, kuwaasuu ku salliday. Isaguna markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka u qaadayey dad buu iska soo reebay, soo ma? Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ila fariiqa min almu'miniin. Ummadoo dhan waa luminayaa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa mukhlasiinta ee addoommadaada iyaga kuwaasi kuma jira buy, saas ka soo reebay. Dayib, marka aayadda waxaan ka qaadanaynaa in shaydaanka Ilaahay laga magan galayo inay sunno tahay, labada tilmaamoodna lagu dadaalo si looga badbaado sallidnaantiisa iyo lumintiisa. Iimaan iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto, Ilahay mar walba laga magan galo. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, waidaa goortii badalnaa aanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeeda markaan ku bedelno, walxaal allaahu alle aclamu uu yahay midkii u ogaansho badan bimaa yunazilu waxa uu soo dejinayo, qaaluu gaaladu waxay odhanayaan innamaa anta adigu Muxamedow, Nebi Maxamed bay ka wadaan, muftarin mid been abuurtay baa tahay, mid been abuurtay oo beenlow ah ayay tahay. Bal iska badaaya, Nebi Maxamed ma been abuurane, akharuhum badankood laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, anigu ma been abuurane, nazalahu qur-aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, malakul Jibriil baa soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaabuu ka soo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan ayuuna soo dejiyey. Ayib, maxaa loo soo dejiyey qur-aanka? Liyuhabbita inuu sugo daraaddeed qur-aanku aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa inuu ku sugo, iyo wahudan hanuun dartii baa loo soo dejiyey, iyo wa bushraa bishaarayn daraaddeed lilmuslimiina muslimiinta loo bishaaraynayo la hanuuninayo. Walaqad naclamu xaqiiqe waan ognahay buu yidhi Alle, annahum iyagu gaaladu yaquuluuna inay odhanayaan oy leeyihiin innamaa yucallimuhu nebiga waxa uu baray qur-aanka dayb basharun bashar iyo bini aadam baa bara. Lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ay u leexanayaan ilayhi xaggiisa, waa markaan laazim ka dhigno, ama lisaanu ladii kii carabkiisa iyo luqadiisa yulxiduuna ay u iilayaan qur'aanka ilayhi xaggiisa ay u leexinayaan acjamiyun waa cajami, oo ruuxaan luqadda carabiga garanay. Wahaadaakana qur-aankaani lisaanun luqad weeye carabiyun oo carabi ah, mubiinun oo carabnimadiisu ay caddahay. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur-aanka oon iimaan doonaynin, laa yu'minuuna aan rumaynaynin dhe biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa, laa yahdiihim allahu ilaahay ma hanuuninayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Inamaa yaftarii waxa uun been abuurta alkadiba. Ayb, inamaa yaftarii waxa uun abuurta alkadiba been waxaa abuurta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaahi ilaahay aayadiisa, wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga ayaa alkaadibuuna kuwa beenaalayaasha ah. Ayb, aayaadkan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa Laba shubhadood, laba ishkaal oo ay ku keeneen kuwii inkirsanaa Nebi Maxamed nebinimadiisa, gaaladii diidanaa Nebi Maxamed inuu nebi yahay, nebinimadaadu inaynan sax ahayn laba arrimood baa u daliidheen. Labadii baa laga jawaabaya. Marka midka koowaad waxa weeyaan waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, aayad markaan bedelno, aayaddaa booskeediina aayad kale aan ku bedelno, waxaa laga wadaa waa naskhi. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Ayb, naskhigii baa loola jeedaa. Waxaa dhacda mararka qaar in aayadii soo degto, aayaddaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala muddo kooban in lagu dhaqmo. Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala dadku waa maraaxil, diintii hadday cusub tahay mararka qaar waxaa dhici karta axkaamta qaar markaaba inaysan munaasab ku ahayn. Aayad buu Ilaahay soo dejina ugu talagalay marxaladdan dadku ay ku jiraan inay ku dhaqmaan. Intii loogu talagalay markii lagu dhaqmo oo ay dadku marxaladdaa ka gudbaan baa xukunkii kale imaanaya, sida khamradoo kale, soo maa? Khamrada waxaa la yidhi oo Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala toos looma reebin, laakiin waxaa la bidhaamiyey faa'iidadeeda iyo dhibkeedu inuu badan yahay dhibkeeda. Way sii socotay, waxaa la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, marka kale caba, laakiin markaa salaada tukanaysaan iyo masaajidda ha u dhowaanina. Markii dambena waaba la reebayba, maraaxil bay martay, soo maha? Maraaxil. Dayib, jihaadka axkaamtiisa qayb ka mida sidaasoo kale. Aayadda marka Ilaahay soo dejiye ugu talagalay xilligaa in lagu dhaqmo, xilligii markii la dhaafo Ilaahay ugu talagalay la gaaro oo aayad kale lagu bedelo, waxay leeyihiin Maxamed asxaabtiisa waa ku ciyaaraya, berri aayad buu u sheegaya, maalmo kadib wuxuu leeyahay aayaddii waan bedelay, tu kalaan keenay. Ayib, haddii xagga Alla ay ka yimaadeen Qur'aankani maxaa looga bedelaya? Waa ishkaal, waa bushi. Ayib, gaalada iminka joogtana ay keeni karaan. Ayib, waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, haddaan ku bedelno, wallaahu aclamu bima yunazil, Ilaahay waa og yahay waxa uu soo dejinaye. Ya waxay odhanayaan inamaa anta muftarin, Qur-aankan Ilaahay ma soo dejine, nebina ma tihide, adigaa been abuurtay, saasay leeyihin. Ayib, oo tilmaamtii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaameen inuu yahay ruux wax been abuuranaya oo beenlow ah, saasay ka dhigeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cagsiguna waa maxay? Inuu yahay asaadiqu masduuq, inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu sidaa yahana iyagaaba caddeeyeyba gaaladii xilliga nebiga calayhi salam ku dhex noolaa. Intuusan nebiga nibo sheeganin ama qur-aana lagu soo dejiye uusan oran, maxay ku magacaabi jireen? Waxay ohan jireen Alamiin, Maxamed Alamiin bay ohan jireen. Hiriqla boqorkii reer Room Abu Sufyaan markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Su-aashaasuu weydiiyey, waa gaal Abu Sufyaanoo markaa gaal uu weydiinaya, ninkan aad sheegaysaan intuusan sheegan rasuulnimo iyo nebinimo ka hor been ma ku tuhmi jirteenoo been ma sheegi jirin? Markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Ninka gaalka hadal cajiibu ku hadloo fiirso, wuxuu yidhi marba suurtagal maahan buu yidhi inuu idinkoo bini aadama been idinka ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu been ula qasto, suurtagal maahan buu yidhi. Haddaydan been ku aqoonin oo idinka been idinka ilaaliyey, ilaa ma aha inuu Ilaahay been u quuray subxaanahu wa tacaala. Iyagaa marka qiraya nebigu inuusan ahayn muftar. Ayb, bal aktaruhum laa yaclamuun. Shubhada marka haddii laga jawaabaya ah maxaan Qur-aanka loo nasakhay oo Nebi Maxamed baa been abuurto, Qur-aanku kii Ilaahay ma ahan. Qul nazalahu ruuxu lqudus, waa Jibriil, Jibriil baa soo dejiyey, min rabbika uu ka soo dejiyey, bilxaqi buuna isagoo ku dheehay. Qur-aanku waa xaq, wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl. Ayb, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin.
Qur-aanka Ilahay muxuu u soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa inuu qur-aan ku sugo. Halkaa u fiirso, haddaad doonayso sugnaansho diinta ah, in Ilaahay diinta kugu sugo, qur-aanka akhri, baro macnihiisa, kuna dhaqan. Sugnaansho qur-aankaa laga helaa. Liyuthabbita aladiina aamanuu. Dhammaanteen waan doonaynaa inaan ku sugnaano diinta, soo ma? Ilaahay khaatimo wanaagsan inagu dilo, annagoo ku sugan Ilaahay la kulanno subxaanahu wa tacaala. Halka cidda ku sugaysa iyo halkaad ka qaadanaysa sugnaanshaha waa qur-aanka. Liyuthabbita aladiina aamanuu, qur-aanku inuu sugo kuwii iimaanka lahaa, bilxaqi cala alxaqi inuu ku sugo, wa hudan iyo hanuun daraaddii. Haddaad hanuun doonaysid, facalayka bilqur'aan. Wa bushraa iyo bishaarayn daraaddeed lilmuslimiina loo bishaaraynay. Intaba qur-aankaa laga helaa. Ayb, taasi waa shubhadii koowaad oo ah naskhiga. Tu labaaday keeneen, walaqad naclamu, waxaan ognahay bay dhaheen, annahum iyagu. Ayib, Ilahi wuxuu yidhi, waxay odhanayaan waxaa baray, inamaa yucallimuhu bashar, bini aadam baa baray. Basharkaasi culammadu waxay ku sheegaan nin nasraani ahaa, addoon ah oo Safa agteeda wax ku iibin jiray, nebiguna uu la hadli jiray oo uu sii mari jiray oo la sheeksheekaysan jiray. Baa waxay yidhaahdeen ninka nasraaniga ah Balcaam baa magaciisa lagu sheegaa, Jabri waa lagu sheegaa, magacyo badan baa loo sheegaa. Addoonka nasraaniga ah baa baray bay dheheen. Dayib, su-aal wey marka, ninkan waa cajami waay, luqadda carabiga ma yaqaano, in yaruu dukaankiisii wixiisa ku iibsada mooye luqad carabi oo badan ma garanayo. Qur'aankuna saan soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carab iyo kuwii ugu fasaaxada badnaa, ugu cilmiga badnaa buu taxaddi Ilaahay u sameeyey. Fa'tuu bisuuratin baa layidhi, bicashri, fa'tuu bisuuratin min mili iyo milihiba, hal suurada qur-aanka la imaada, isagoo dhan la imaada, 10 suuradood la imaada. Miyay la yimaadeen? Qur-aan ay carab oo dhan kari weyday miyaa addoon aan luqad carabiya aan garanaynin Nebi Maxamed baray? Suurtagal maaha. Ayib, lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ay u iilayaan qur-aanka xaggiisa acjamiyun, waa cajami. Wahaadaa qur-aankuna lisaanun waa luqad carabiyun oo carabiga mubiinun, carabnimadiisu ay caddahay. Ayib, haddii laga dhigi lahaa ka waran, haddii laga dhigi lahaa Nebi Maxamed luqad carabiga kuma hadlayo, qur-aan cajamiya hadduu la imaan lahaa ka waran? Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, maxay odhan lahayd? Laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu, aayaadkiisa maa la kala waxaa miyaan fahmayna anagu? Acjamiyun wa carabiy. Ayib, oo waxay leeyihiin aqur'aanun acjami wa rasuulun carabiy, say isku galaan qur-aan cajami ah, ninka hadlayana uu nin carabiya yahay, miyay ogolaan lahaayeen? Maya. Halkaana haddana waxay ogolaadeen Nebi Maxamed oo carabi ah, qur-aanka uu watana carabi yahay, haddana waxay leeyihiin mucallimkii baray waa nin nasraani oo luqadda carabiga garanaya. Waxaadna arrinkaa ka fahmaysaa sideedaba gaaladu markay doonayaan xaqa inay ceebeeyaan, waxay doonaan iska sheegaan, xataa ma xishoodaan. Kuwa hadda joogana waa la mid, markay doonayaan diinta inay ceebeeyaan ama xijaabka ceebeeyaan ama ay wax ka sheegaan, wax xitaa carruurta aysan aqbali karin bay ku hadlaan. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aan doonaynin aayaadka Ilaahay inay rumeeyaan, Ilaahayna hanuunin maayo. Laa yu'minuuna biaayati illah waa maxay? Bimacnaa aayaadkii inay rumeeyaanba u qasdi maayaan, maba raadinayaanba. Marba haddaynan raadinaynin, laa yahdiihim allahu, allana iyagana hanuunin maayo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Mar hadday iyagu leexdoonay diideen, horaa loo sii socodsiiyey. Walahum cadaabun aliim. Dayib, Nebi Maxamed qur-aankuu been abuurtay bay dheheen, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda wax been abuurata, been abuurad iyo been waxaa la imaada uun aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, waa gaalada.
Halkan waxaad ka garan iimaanka iyo beentu waa iska soo horjeedaan. Aliimaan yunaafi alkadib, taa ogow. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu ku daray tilmaamaha iyo calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah beenta. Aayaddu waxay noo caddayn waxaa been abuurtoo been sheega ruuxan mu'min ahayn. Amaa ruux mu'minoo iimaan ku tilmaaman been ma sheego. Ayib. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkaadibuuna kuwa beenaalayaasha ah, kuwaan iimaanka lahayn. Ayib. Marka labadii shubhaba waa laga jawaabayo. Marna waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed nin nasraani ah baray qur-aanka, sababkay u leeyihiin ma garan, way la imaan waayeen qur-aanka, waa la imaan waayeen, way la yaaban yihiin. Nebi Maxamed weligood kama dhex bixino, meeshaasuu taagnaa. Soo in cid loo saara maaha, xaguu ka keenay ninka nasraaniga ah ee injiilka iyo towraadka iyo waxaa akhrista, kaasaa u soo akhriyey. Ayib. Maadaama anagu aanan karin meel kaloo ka yimid wey. Man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Man ruuxii kafara kufriya bilaahi ilaahay ku kufriya min bacdi iimaanihi iimaankiisii kadib, markuu ilaahay rumeeyey kadib, ilaa man ruux mooyee ukriha la qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisu mutma'inun uu yahay mid xasiloon biliimaani iimaanka ku xasiloon. Walaakin laakiin man ruuxii sharaxa waasac noqdo ama waasiciya bilkufri gaalnimadii sadran ay sadrahu laabtiisa u waasiciya, facalayhim kuwa korkooda waxaa ah ruuxii diinta ka noqday oo murtadka ahaa, facalayhim kuwaasi khadabun baa ahaatay caro oo min allaahi ka ahaatay, walahum iyaguna cadaabun waxaa u sugnaaday cadaab cadiimun weyn. Daalika arrinkaa maxay diinta uga noqonayaan, maxay u ridoobeen? Daalika arrinkaas sababkiisu waxaa weeye, u fiirsada aayadda, biannahum iyagu istaxabbuu inay doorteen alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen, iyo wa anna allaha alle laa yahdii inuusan hanuuninaynin oo waafajinaynin hidaayada alqowma qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye tabaca allaahu ilaahay uu xiray oo uu awday calaa quluubihim quluubtoodiibuu awday oo xiray, iyo wa samcihim maqalkoodiibuu xiray, iyo wa absaarihim aragyaalkoodii. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alghaafiluuna kuwa moog ah. Laa jarama waxaa xaq ah oo xaqiiqo ah oo dhab ah oo sugnaaday annahum iyagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaaray. Taasaa xaqiiqa ah. Ayib. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, aayadda waxay ka hadlay ruuxii ridooba oo diinta ka baxayo xukunkiisa. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, ruuxii iimaan la yimid kadibna gaaloobaayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, ruuxii diintiisa bedela oo gaaloobaayey waa la dilayaa, dil wey adduunyada. Aakhirana waxaa u yaalla facalayhim ghadabun min allah, waa adduunyada waa la dili, walahum cadaabun cadiim oo aakhira ah. Ayib. Waxaa laga soo reebayaa ilaa man ukriha, ruuxii la qasbay mooye oo gaalnimada lagu qasbay, iyadoo qalbigiisu uu yahay mutma'inun mid xasiloon biliimaani ku xasiloon. Aayaddan waxay leeyihiin culammadu waxay ku soo degtay Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhu. Waxaa qabtay mushrikiintii, way cadaabeen, way ciqaabeen, waxay ku qasbeen inuu Nebi Maxamed nacaayo calayhi salaatu wasalaam, asnaamtii gaaladana uu ammaano. Camaar sidii buu sameeyey, nebigana waa caayey, asnaamtiina waa ammaanay, waa la sii daayey. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu u sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi kayfa tajidu qalbaka? Markaa hari ereygaa ku dhawaaqaysay oo aad diinta ka baxaysay, asnaamtoodana ammaanaysay, qalbigaaga maxaad ka helaysay, see dareemaysa? Markaasuu yidhi mutma'inan, mid xasiloon oo iimaanku qalbigiisu ku jiraan ahaa rasuulka Ilaahay. Dayib. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi in caaduu facud.
Sidii ay sameeyeen hadday ku noqdaan, adiguna sidii aad samayso ku noqo. Hadday inta ku soo qabtaan ay ku cadaabaan, ay ku yidhaahdaan caay diinta iyo Ilaahay, ku noqo oo sidii samey, bimacnaa laguma haysta wey. Xadiidka nebigan wuxuu ina Allaha tajaawaza can ummati alkhata waannisyaan wama stukrihuu calayhi. Wixii lagu qasbo looma haysto. Waxaana la mida mar haddii gaalnimadii aan la isku haysan, la isku qasbay, wixii gaalnimo ka sokeeyana waa la mid. Wixii gaalnimo ka sokeeyana macduur baa tahay, markii laga reebo xadgudub qof kale lagu samaynayo. Halkaa u fiirso, wixii gaalnimo ka sokeeyay iyadana laguma haysto haddii laguu qasbo. Waa lagu soo qabtay, waa lagu dilaya, haddii kale doofaarka cun baa lagu yiri, ama khamradaan cab, ama gabadhii baa lasoo qabto, waxaa lagu yidhi waa lagaa zinaysanaya xoog, ama ninkiiba, ninka zine ma lagu qasbi karaa? Ya zine ma lagu qasbi karaa? Culamadu waa ka doodeen arrinka, ninka in zine lagu qasbi kara iyo in kale. Ninkii xaajo gutaa waxay dhaheen qaarkood ninkaa isagaaba doonayeyba. Dayib, gabadha laakiin waa lagu qasbi karaa. Adigu wixii gaalnimo ka soo haray haddii ruuxa lagu qasbo looma haysto, laakiin haddii waxa lagu qasbay uu yahay cid kaloo lagu xadgudbayahay ma samayn karo. Tusaale, waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa, haddii kale hebel dil. Naftaada maa nafsadiisa ka fiican? Nafsadiisa naftadaada maa ka fiican? Maya. Waxaa lagu yidhi gacantaa lagu goynaya, haddii kale midkaan gacanta goy. Si gacantaada u badbaadiso ma tiisaad goynaysaa? Ya taadu miyay ka fiican tahay tiisa? Maya. Ma dili kartid, mana goyn kartid. Taada waa in la gooyo, taada waa in la dilo, ma bannaana taa. Wixii ka soo haray oo dembi ah haddii ruuxa lagu qasbo looma haysto. Dayib, haddii gaalnimo lagu qasbo uu sameeyana ma gaaloobayo, qalbigiisa hadduu iimaan ku jiro. Waxaa ka fadli badan, laakiin waxaa ka fadli badan in uu sabro, dulqaato. Markii gaalnimada lagu qasbayo oo waa lagu dilaya la leeyahay, inuu ku sabro, uu yidhaahdo dil baan doortay, ayaa ka fadli badan, sida uu sameeyey Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal markuu soo islaamay waa la cadaabi jiray, waa la ciqaabi jiray, inta qoraxda la seexiya dhagax weyn xabadka loo saari jiray. Markaasaa la ohan jiray ka noqo diinta. Markaasuu lahaa axad axad. Soo markaas waxaa la mida Xabiib ibnu Zayd Alansaari, Musaylimatu lkadaab baa soo qabtay. Markaasuu ku yidhi atashhadu anii rasuulu llah, ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ah? Wuxuu uga bilaabaya atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Markaasuu lahaa nacam. Markaasuu leeyahay atashhadu anii rasuulu llah? Markaasuu lahaa laa asmac, waxba ma maqlo. Wariyaa ma qiraysaa inaan rasuulka Ilaahay ahay? Waxba ma maqlo leeyahay. Xubin xubin buu u jarjaray, wuu jarjaray isaga dhanba. Saxaabiga waa la jarjaray, radia allahu canhu wa ardaa. Soo markiis waxaa la mid ah Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmiy. Markii reer Ruum ay qafaasheen, ninkii boqorka wuxuu ku yidhi diinta ka bax, haddaad ka noqoto diintaada boqortooyadaydan qayb kaa siinaya. Boqortooyadayda ma aha waa ku cafinaya, boqortooyadaydan qayb kaa siinaya buu ku yidhi. Markaasuu Cabdullahi ibnu Xudaafa wuxuu yidhi low actaytanii ya jamiica maa tamlik, waxa aad haysato dhan haddaa isiiso, wa jamiica maa tamlikuhu alcarab, carab waxay jamcisoo dhan oo boqortooyo iyo adduunyana haddii la isiin lahaa oo aad isiiso, si aan diinta Nebi Maxamed uga noqdo darfata cayn, ilbiriqsi, maa facaltu, ma samaynayo buui. Ayib, wuxuu yidhi haddaad diidday waan ku dilayaa, idil haddaad doonto yidhi, waxaad doonto samey. Waa la xirxiray Cabdullahi bnu Xudaafata Asahmi. Ciidankiisa wuxuu ku yidhi ka cabsiiyo oo ha ku dhafinina leybka, gacmaha agtooda iyo lugaha agtooda ku dhudhufta si uu u boqo markaa amarka u qaato. Markii lagu dhudhuftay waxaa la yidhi waa lagugu dhufan, haddii kale diinta ka noqo. Mayuu yidhi. Gaalkii wuxuu yidhi ninkaan cabsan maaye, dheri ha la ii shido. Dab saliid iyo naxaas iyo lagu riday. Maxaabiis uu gaalku haystoo muslimiin ahaybaa isagoo arkay lagu riday. Markiiba lafihii baa soo baxay, waa baaba'een.
Waxaa lagu yidhi halkaasaa lagugu ridayaa, sidaasaad noqonaysaa, haddii kale diinta ka noqon. Ka noqon maayuu yidhi. Markii la soo qabtay lagu ridi rabo ooyey Cabdullahi bni Xudaafat Asahmi. Boqorku wuxuu yidhi, war soo celiya, ninku waa fiican yahy, waxaa laga yaabaa inuu warkii maqlay. Waa la soo celiyey. Markii loo soo celiyey waxaa la yidhi, maxaad la oynaysaa? Waxaa la oynayaa buu yidhi, nafta igu jirtaa waa hal naf. Waxaan jeclaan lahaa tinta igu taallo oo naf ah in la isiiyo, kadibna mid walba mar walba ay dar Ilaahay u go'do oo dar Ilaahay loo dilo. Ninkii gaalkaa waa yaabay, wuxuu yidhi, waa yahay, waa ku fasaxayaaye, madaxayga dhunko. Nin odayoo muddan isjiidjiidaynay guuldarro ma qaadan karee, ya si aan isu muujiyo inaan guulaystay, bal madaxayga dhunko. Wuxuu yidhi, madaxa waan kaa dhunkan haddaad aniga iyo intii muslimiinoo xiran aada fasaxayso, waan yeelayaa buu yidhi. Madaxuu ka dhunkaday. Cabdullahi bn Xudaafat Asahmi iyo ciidankiisii iyo muslimiintii waa lasoo fasaxay. Cumar bnu Khadaab bay u yimaadeen. Cumar wuxuu yidhi, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Ruux walboo muslima waxaa waajib ku ah inuu istaago oo Cabdullaahi bni Xudaafat Asahmi madaxa ka dhunkado. Cumar waa istaagay, isagaa bilaabay, madaxuuna ka dhunkaday. In marka ruuxa muslimka uu ku sabro dhibkii waa sida fadliga badan. Waxaase u bannaan hadduu cabsado inuu gaalnimadii ku hadli karo, samayn karo, loona haysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uusan u qabanaynin. Ayb, dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Aayadda u fiirsada, aayadda Ilaahay wuxuu ku caddeeyey sababka ugu badan ee dadku diinta uga baxaan waa maxay? Ruux baa ridoobay waad maqlaysaa, gaaloobay. Sababka ugu badan ee ugu weyn waa istaxabuu inay jeclaadeenay doorteen alxayaata addunya cala alaakhira, adduunyo dawa. Soomaali badan baad maqlaysaan la odhanayo wuu ridoobay, waa kirishtaan buu noqday. Ya wallaahi inaynan u gaaloobin manhaj iyo mabda ahaan iyo diin ahaan inay ku qanceen, waa xaqiiq la ogyahay. Diintan baan ku qancay, ya inuusan u ridoobin. 99% dadka diinta ka baxaya maxay diinta ka baxayaan? Waa adduunyo. Istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina, kuwa marka tilmaamtaa leh ee diinta ka baxay, Ilaahay qalbigoodii buu xiray, maqalkoodii buu xiray, aragyaalkoodii buu xiray, wax ay kuwaana qaadanayaan iyo waxay qaadanayaan haba yaraatee ma jirto. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwa haafiliintaana oo moog xaqana waa kuwa. Waxaa dhab ah oo xaqiiqa ah oo la hubaa inay aakhira yihiin kuwa khasaaray, annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Khasaara adduun iyo aakhira waa khasaare. Uma kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii buu u sugnaaday, ay naasirun liladiina wey, kuwii buu u hiilinayaa, haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu markii la cadaabay oo la imtixaamay kadib, uma kadibna jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray oo dulqaatay oo jihaadkii ku sabray, hijradiina ku sabray. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa markii ay hijroodeen oo la cadaabay, markii la cadaabay dheh, oo ay hijroodeen oo ay jihaadeen oo ay sabreen kadib, lagafuurun midkii u dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, ta'tii ay imaan kullu nafsin naf walba iman, tujaadilu iyadoo u doodaysa can nafsihaa nafsadeeda u doodi, oo watuwafaa la oofin kullu nafsin naf walba waxaa loo oofinaya loo dhammaystirayaa maa camilad wixii ay soo shaqaysatay, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayn, waxba laga nusqaaminayn. Ina rabbaka liladiina haajaruu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwii hijrooday markii la cadaabay oo la imtixaamay oo la ciqaabay, Maka ka hijrooday, kadibna jihaaday Madiine markay tageen, weliba ku sabray arrimaha oo sabir la yimid. Wasabaruu, sabirku waana daba socdaa, sabirka aad ula socdo. Wasabaruu, jihaadku sabir buu u baahan yahay. Waddankaadii aad ku dhalato, ku barbaarto, adduunyadaadii iyo caruurtaadii wax walba ay yaalaanna inaad ka hijrooto, waddan kale aad tagtana wuxuu u baahan yahay sabir iyo dulqaad. Dayib, arrin fudud maaha. Ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Dadkaasi Ilaahay dembigoodu u dhaafayaa, Waana u naxariisanaya. Maalinka qiyaame ka sheekay, Nebi Maxamedow, oo ay imaan naf walba iyadoo u doodaysa can nafsihaa, nafsadeeda, nafsadeeda keliya u doodaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walba maalinkaasi tiisaa waxaa weeye cuslaysay. Xitaa ambiyadii Ilaahay baa markii loo tago, Nabiyulaahi Aadam, Nabiyulaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim, baa qiyaamada odhanaya: "Nafsii, nafsii, taydiya maanta ka badin la'ah, nafsii, nafsii." Malaynaysaa bini aadam kale? Walaa hooyadaa baadan u doodaynin, aabbaha baadan u doodaynin, caruur iska badaa. Dayb, tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa, waa la oofin, kullu nafsin, naf walba, maa camilad, wixii ay shaqaysataa loo oofin, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan laga nusqaaminaynin oon la dulminaynin ayaa loo oofinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.